بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: كتاب البيع. وإنما يصيح بالإيجاب وبقبوله أو استيجاب. في طاهر منتفع به قدير، تسليمه ملكي لذي العقد النذير. إن عينه مع الممرغ تعلمي، ووصفه وقدر ما في ذممي. وشرط بيع النقد بالنقد كما في بيع مطعوم بما قد طعما. تقابض المجلس والحلول الزيد، علم التماثل بجنس يتحيد. وإنما يعتبر التماثل حال كمال النافع وهو حاصل. في اللبن والتمر وهو بالرطاب، رخص في دون نصاب كالعناب. واشرط لبيع ثمر أو زرع من قبل طيب الأكل شرط القطع. بيع المبيع قبل قبض مبطلا، كالحيوان إذ باللحم قبلا. والبيعان بالخيار قبل أن يفترقا عرفا وطوعا بالبدن. ويشرط الخيار في غير السلام ثلاثة ودونها من حين تام. وإن بما يباع عيب يظهر من قبل قبض حائز للمشتري. يرده فورا على المعتاد، ككون من تباع في اعتداد. Waayahay, waxaan halkan kaga soo baxnay mucaamalaadkii. Waxaan u jeedaa waan halmaansanahay cibaadaadkii. Fuqahadeennu raxmatullaahi calayhim waxay u qeybiyeen axkaamta iyo fiqhiga afar qaybood. Qeybta koowaadi waa cibaadaadka weeye, oo qofka Ilaahay markii uu abuuray dee waxa ugu horreeyuu u baahan yahay waa Ilaahay inuu barto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu caabudo, siduu u caabudi lahaana uu garto weeye. Qodobka labaadi waxa weeye cibaadadii markii ay timaadana, ila wixii Alla u abuuray waa cibaado oo wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun weeye. Cibaadadii markaa maqsuudkaa xasilintiisu wuxuu u baahanayaa qofku wixii uu ku noolaan lahaana dee inuu helo. Qeybtan markaa waxa weeyaan Allahulmustacaan la yidhaaho bayca iyo mucaamalaadka.
Qaybtaa ayayna markaa taana u dejiyeen. Qofkii markii uu waxa weeyaan waxoogaa hele ee ay wax soo galaanna, dareen iyo shahwa lafteedu dee way ku dhalan. Walow aanan taageersanayn qaaciyadaa jeebkaa laga qooqaa, hawsha aanan taageersanayn, haddana markaas waxa weeyaan waa wax dee dhacaya weeyi. Oo Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga sheegay sida Maalik Muwadaa uu ku wariyey: innaa lamaa asabna alwadaka laanat alcuruuqu. Markaan waxoogaa xaydhii asiibnay ee jidhkii uu noolaaday, yay xididadii wada jilceen oo xidid waliba wuxuu doonuu soo daynayaa. Markaa habeen ba iyagoo safar oo janaaba ku dhacdo, taasuu ka hadlay. Haddaba markii waxa weeyaan Allahu lmustacaan dareenkii shahwadeed iyo hawsha ay timaadana, dee meeluu ku gutiyo ayuu ku gota ayuu qofkii u baahan yahu hawshiisa ku gutee. Qeybtaa nikaaxa iyo markaa guurka iyo wixii la xidhiidha ayaa qeyb saddexaad. Dee dadku markay guurguursadaan way tarmayaan, moogtahay. Hadday tarmaanna dee waxoogaa waa la isjiidhi, waa laysku dhici, mid baa la dakhri, mid baa la dili, mid baa nabar baa ku dhici, howlo badan baa dhacaya. Haddee umuurahaasi markaa waxay u baahan yihiin xallin jinaayaadka ama jaraaxaadka. Qeybtaa ayay u dejiyeen ay ugu tala galeen. Waxa weeye Allahu lmustacaan ahlu cilmigu raxmatullaahi calayhim. Markaa afartaa qaybood, qeybtan bayca haddaba aan ku horreynaya. Bayca luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa waa muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyaa la yidhaahaa. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa waa caqdun yatadamanu muqaabalata maalin bimaalin, waa caqdi keensanaya maal in maal lagu beddesho ama wax maal u suubada. Oo halkaa waxaan raacinaynaa waa caqdun yatadamanu muqaabalata maalin bimaalin aw maa yasluxu litamawuli, in maal laga dhigto u suubada. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Baycu kitaabka Qur'aanka ayuu ku sugan yahay oo Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: waashhiduu idaa tabaayactum wa axala allahu albayca wa xarama alribaa. Sunnada nebigana dee wuu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaamu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yaftariqaa, intayna kala tegin. Fain kadabaa fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihimaa, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama albaycu can taraadin. Ijmaaca ahlu cilmiguna dee sidaasuu ku guntamay markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Baycu wuxuu leeyahay markaa arkaan bilbasdina lixa, biikhtisaarina saddexa, oo kala a marka caaqidaan iyo macquudun calayhi iyo siiqada. Caaqidaan labaa ku jira oo baayici iyo mushtarigii baa ku jira. Waxaa ku jira markaas waxaa weeye macquudu calaygana laba oo thamankii iyo muthmankii, lacagtii iyo dee wixii lacagta la siisanayay. Siiqadana labaa ku jira oo iijaabkii iyo qabuulkii baa ku jira. Arkaantu markaa lix bay noqonayaan bilbasdi, biikhtisaarina saddex bay noqonayaan. Cuquudda waxaa loo qaybiyaa markaas waxa weeyaan saddex qaybood. Caqdi la yidhaaha weeye Allahu lmustacaan laasimu darafayn waa kow. Caqdiga laasimu darafaynka ah waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sida bayc oo kale, salamka oo kale, ijaarada, xawaalada, musaaqaadka, sulxiga, hibada bacda alqabdi intii la qaatay dabadeed, qardiga, wasiyada, nikaaxa, sadaaqa, khulciga, Waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa caqdun laazimu min adarafayn qaybahaas. Caqdiga labaadna waa jaa'isu darafayn, oo labadan qof ee ku heshiiye mid waliba xilliguu doonuu ka bixi karaa. Waa sida shirkadda oo kale, wakaalada, wadiicada, waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo hibada qabla alqabdi, intaan la qaadan ka hor, caariyada iyo wixii la mida. Markaa waa caqdun jaa'isu darafayn. Caqdina wuxuu noqdaa laazimu darafayn weeye. Waxaan u jeedaa laazimu min darafin wa jaa'izu min darafin. Dhinac iyada waa nagnagigan oo lagama bixi karo, quful weyn oo lambar 15 ku jaban. Dhinaca kale miyaa albaabku wuu iska furan yahay. Waa sida rahaamadda oo kale. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, rahaamaddu waa laazimu min darafin wa jaa'izu min darafin, waa laazimun min jihati arqaahini waana jaa'izu min jihati almurtahin. Markeedaan u tegi doonaa waa bacda alqabdi, laakiin amaa qabla alqabdi dee waxaan ku darnay caqdiga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laazimu daraf, maxaan idhaahaa, qabla alqabdi hadduu yahay waxaan ku darnay jaa'izu darafeynka. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan sidoo kale damaanka, jizyada, waxa weeyaan Allahu lmustacaan damaankana dee qofka wax loo waasay wuu iska cafin karaa dadkan oo dhan ba, isaga uu ka bixi karaa caqdigiiba, laakiin kii wax waasay dee kama bixi karo. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan alimaamatu alcudmaa baa la mida. Muslimiintu hadday madaxweyne waxa weeyaan uu xukumo dee ma ridi karaan iyagu. Madaxweyne muslima hadduu xukumo ma ridi karaan oo looma ogola iyaga dhinacooda, waa ka laazim weeye, laakiin dhinaciisa waa ka jaa-iso, uu iscasili karaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan kitaabada waa laazimu min jihati asayid, jaa'izu min jihati alcabd. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Marka wuxuu yidhi khasbiga iyo sariiqadaa la mida waa jaa'is, qofka wax laga xaday ama wax laga dhacay dhinaciisa u cafin karaa, laakiin dhinaca kale kama bixi karo. Waxa uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: wainamaa yasixu baycu wa ansixu biliijaabi, iijaab buu ku ansixi, wa biqabuulihi buu ku ansixi, aw istiijaabin ama ajiibitaan, fii daahirin shay, fii shayin baad odhan, shay, shayga oo daahirin daahira, shayga oo muntafacin bihi lagu intifaaco, shayga oo qudira la awoodo tasliimuhu dhiibitaankiisa, shayga oo milkin milki u ah lidilcaqdi ka caqdiga u saaxiibkaa. Nudira waana la eegayo in tuclam haddii la ogaado weeye caynuhu daatadiisa, macalmamarqi jihada maritaanka iyadoo la garanayo loo marayo, aw wasfuhu amaba in la tilmaamo, wa qadru maa shay qadarkii fi dimami dimada ku suganna waa in la garanayo. Waaya baycii wuxuu yidhi iijaab iyo qabuul buu ku ansaxaa. Waa siiqadii weeyi, iijaab iyo qabuul ayuu ku ansaxaa. Oo iijaabku wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan dhinaca markaas Allahu lmustacaan ninka la yidhaaha markaa baayica, qabuulkuna wuxuu ka imanayaa dhinaca mushtariga. Waxaa kaloo dhici karta inay istaba maraan oo mushtarigu uu yidhaaho warniyow kitaabkan iga iibi, baayicuna waayo waan kaa iibiye uu yidhaah. Waayo taana way dhici kartaa, laakiin iijaab iyo qabuul baa loo baahanya. Kabacdi wuxuu u gudbay shayga la kala iibsanayo shuruudiisa. Shan shardi baa loo shardiyaa, waa shanteennii caadiga ahayd. Kownuhu maada? An yakuuna daahiran, wa an yakuuna muntafacan bihi, wa an yakuuna maqduuran calaa tasliimihi, wa an yakuuna mamluukan soo maaha lilcaaqidi, wa an yakuuna macluuman, waa in la garanayo. Intaasuu sheegay.
Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Oo shaygii de waa inuu muntafacun bihi uu yahay, Daahir horta waa inuu yahayo, ama mutanajis waa inuu yahay. Mutanajisku waa shay Daahir ahaa laakiin najaasoobay oo la daahirin kara, dee mara najaasooday qofkuu kaa iibin karaa. Laakiin shaygu aslu najaasa waa inuuna ahayn oo najisuuna ahayn, oo masalan bakti oo kale de waa inuuna kaa iibin, bakti oo kale waa inuuna kaa iibin. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Sidoo kale markaa muntafacun bihi wax lagu intifaaci karo waa inuu yahay, oo dee xasharaadkaasoo kale inuu kaa iibiye qofkii, ama waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee firi qabadinoo kale inuu kaa iibiyo, hal firi, ama dee dabeer afarta adinba go-an yihiin oo curyaan oo kale ah, aduu waxaan muntafac ahayn. Intifaacana waxaa laga wadaa fi lxaali aw fi lmustaqbal, waa inuu ma'aalka dambe lagu intifaaci karo, hadda ayaan laguba intifaacinin ama dee haddaba lagu intifaaco. Oo ma'aalka dambe dee waxaa ka mid ah qaalin yar oo hadda dhashay oo qurbaca waa lagaa iibin karaa, dee qurbac yar, waayo ma'aalka mustaqbalka dambe muntafac yahay. Saas weeye. Waa yahay maqduuran calaa tasliimihi, shaygani wax la bixin karo waa inuu yaho, qofkani wuxuu dhiibi karo waa inuu yahay xisan ow sharcan. Addoonkaygii ka iga lumay baan kaa iibiyey, moobeelkii xalay layga xaday baan kaa iibiyey, iibkaasi ma ansaxayo, waayo adiga iibisida xaggee ka keeni markaa? Yaa waa inuu yahay maqduuran calaa tasliimihi, wax la dhiibi karo waa inuu yahay shaygan. Laakiin shay baxsaday ama lumay ama la dhacay waa kaa iibiye suuragal maaha. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Sidoo kale mamluuk waa inuu yahay oo qofkan wax kaa iibinaya waa inuu mulkisan yahay. Moobeelka Geedi baan kaa iibiyey, dee moobeelka Geedi ma adiga ale adiga iibiside? Boota nin leeyahay baan kaa iibiyey, anaa u bedeli doona isaga. Bal waxaa eeg adigu, oday baa la ii sheegaya waa dhowey 7 jeer iibiyey bootadiisii, kolba qolo cusub buu ka iibiyaa, qoladii kalena waxay isleeyihiin dhulkii baa idiin yaal. Marka la canaantee la ogaadee lagu buuqee la yidhi maanka la kaa qaadiya, maadan Ilaahay ka cabsanay, sidana waa maxay? War maad waalantiin, waxa waa wax iska caadiya mukulaha. Ma fahamtay? Dee hawshu waxay la noqotay ile waa dembigiibaa wuxuu iskala noqday iyo dhicii iyo xaaraamtiibaa wax iska noqday. Markaa qoladan reer galbeedka waxay yidhaahaan beenta haddaad doonaysa in la aamino waa lagu celceliyaa, maanta sheeg, berrina sheeg, saa dambe sheeg, hawshu dadku way iska aaminayaan, marka dambe way ka tan badanaysaa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu iskala qabsaday dembiga intaa leeg. Bayculfuduuli baa la yidhaha waxaadan lahayn iibintii, markaa ma iibin kartid waxaadan lahayn. Macluuman waa inuu yaho shayga la garanayo, laba siyaabood baana lagu gartaa: imaa biru'yati in la arkaba shayga, wa imaa maada bisifati tilmaan in lagu garto. Buyuucdana waa kaynu soo marnay Abushujaaca, markaynu soo marnayna waa saddex nooc, soo maaha? Baycu caynin mushaahadatin, waa taa biru'yati lagu garanayo dee. Baycu caynin mawsuufin fi dimmati, tilmaan baa lagu garanayaa taana. Labadaa wixii ka soo harayna maxaa la isku yidhaha magaciisa? Baycu lmajhuul baa la yidhaha, ma waxaan la garanaya ma ansaxa. Markaa waa yahay waxaa jira markaa halka uu yidhi macal mamarqi, wuxuu ka wadaa jihada iyo shaygii in la garanayo ogaanshihiisa loo mari lahaa, oo labada caaqidaanka ah waa inay isla garanayaan shaygii mucayanka ahaa iyo makaanu maritaankiisa Iyo meeshuu joogo hadduu ka maqan yahay. Shardi uu ka tegay baa jira musanifku inta badanna ay kaba tagaan oo lixaad, an yakuuna mubaaxan weeye, waa inuu bannaan yahay. Xaaraam waa in lahayn waxa la kala iibsanayo. Khamraan kaa iibiyey ma ansaxayso. Waxaan kaa iibiyey alaabta laxanka iyo muusiqada iyo kabanka iyo dhaantada ayaan kaa iibiyey, ma ansaxayo. Asnaamtanaan kaa iibiyey dee ma ansaxayo. Hilib doofaar baan kaa iibiyey, ma ansaxayo. Doofaarka laftiisa hilibkiisa oo maahe lama kala iibsanayo. Waayo allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Markaa wuxuu yidhi wa inamaa yasixu wuu ansixi un bayci biliijaabi, iijaab buu ku ansixi, wa biqabuulihi iyo in la aqbalo, aw istiijaabin ama iijaab dalab, oo waxa weeye maqaamkii iijaabka inuu istaago. Waxaa kaluu noqonayaa aw istiijaabin, wax maqaamkii ajiibitaanka galaya oo sida inuu qofkii ficil ahaan u guddoomo shaygii fii daahirin. Markaa aw istiijaabin laba macno weeye. Mid waxa weeye iijaab dalaba oo dee qofka mushtariga aba inuu baayicii ka dalbaba iga iibi yidhaaho, baayiciina haya yidhaaho oo qabuulka u yeesho. Iyo mayana ee dee waxa weeye wixii maqaamka iijaabka istaagaya oo dee wixii inuu qaabilu qaato oo ficil ahaanba uu qaato. Fii daahirin, fii shayin shay ayuu ku ansaxayaa, shayga oo daahirin ah, shayga oo muntafaci mid lagu intifaacaa bihi isaga, shayga oo qudira la awoodo tasliimuhu dhiibitaankiisa, shayga oo milkin milki u ah lidilcaqdi ka caqdiga oo saaxiibka ah, shayga oo nudira la nudira waa la fiirin, waa in caynuhu cayntiisu maca almamarqi maritaanka iyo jihada iyadoo la garanayo tuclam la ogyahay, aw wasfuhu ama in la tilmaantiisa lagu tilmaa maxaan idhaha lagu tilmaamo, iyo wa qadru maa shay in la ogaada fi dhimami ku sugan, dimada iyo qofka tunkiisa wixii ku sugan. Wa shardu bayci naqdi, lacag in la iibiyo shardigeedu, binaqdi lacag kalena lagu iibiyo laba lacagayo la isku masarifo, kamaa fii bayci madcuumin sidii raashin la quuto iibintii oo kale weeye, bimaa shay lagu iibiye qad ducima la quutay. Taqaabudu lmajlisi weeye shardigu, in majliska lagu kala qaato. Waalxuluulu iyo xaalow oo hadda inuu yahay. Zid wazid waxaad kordhisaa cilma tamaathulin, isleekaanshahana waa in la garanayo, bijinsi jinsi marka lagu iibiyo jinsiga oo yataxidu isaga la midoobaya. Wa inamaa yuctabaru tamaathulu, isleekaanshaha waxaa la ictibaarin xaala kamaali nafci, nafcigu markuu dhammaystirmo, walxaala huwa isaguna xaasilun, ama xaalada aan ka daaye, wahuwa xaasilun tamaathulku wuu xasilayaa fii labanin caanihi wa tamri timirtii, wa huwa birqudabi rutabkiina markaas waxaa weeye wuu xasilayaa. Rukhisa waa la fasaxay rutabka fii duuni nisaabi, nisaab wixii ka yar, kal cinabi sida cinabkii oo kaleba loo fasaxay. Halkan wuxuu ka galay baabu riba, baab wuuna baabaysana laakiin ribadii buu gudagalay. Ribada markaa luuqada carbeed waxaa la yidhaha aziyaadatu, ziyaada la yidhaaha. Sharcigana waxaa la yidhaahaa waa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathuli fii micyaari sharci xaalata alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbedelayni aw axadihima. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun in leeg weeye, tacriif dheer weeye dee soo maa. Waxaa la yidhaahaa marka waa caqdun, heshiis weeye, calaa ciwadin bedelna lagu heshiiyey, Shay in la kala beddesho ciwadka oo makhsuusin gooni ah oo si gaar ahaaneed, macnaha wax gaar ahaaneed lagu heshiiyo, gayri macluumi tamaathuli, isleekaanshaha labadan la isku iibinayo ma isleegyihiinna laba garanaya fii micyaari sharci, miisaanka sharciga. Oo halkaa tamaathulka markaa waxaa ku baxday oo lagaga hadlayaa riba alfadli, soo maaha? Riba alfadli, labadii shay ee isku jinsiga la isku iibinaya in la kala badsado, magaceeda maxaa la yidhaha? Riba alfadli baa la yidhaha. War boqolkan maxaan idhaha riyaal ii sarif, waayahaye 90 riyaal baan ku siinayaa, 10-ka riyaal waa sarifkee, ama dee riyaaluu kaa goostaba, adugu xuunuu kaa goosto, waa xaaraam weeye, riba alfadli weeye. Gayra macluumi tamaathuli fii micyaari sharci. Micyaaru sharcina waa miisaanka sharciga. Miisaanka sharciguna labu noqonaya, imaa bilkayli wa imaa bilwasni. Imaa shaygan in la beegoo la miiso, wa imaa in la miisaamo. Micyaarka sharciga la sheegaya waa kaa, imaa bilkayli wa imaa bilwasni. Xaalat alcaqdi, xilliga la heshiinayo, aw maca ta'khiirin fi lbedelayni, labadii la isku bedelaya labadii midna lama hayaba, labadan la kala iibsanayo midnaba lama hayaba, aw axadihimaa midkood baa dib loo dhigay. Ribada noocaasana maxaa la yidhaha? Waa laba: riba nasii'a iyo riba alyaddi. Oo riba nasii'ana amaahdii bay galaysaa, riba alyaddina waxay galaysaa markaa attaqaabudu fi lmajlisi baa la waayey iyo xuluulkii. Haddaba waxay noqonaysaa tusaale ahaan inaad tidhaahdo war waxa weeye lacagtaas ayaan ku amaahiyey, waa 10,000 oo bir, markaad soo celinaysa 11,000 keen. Waa riba nasii'a, xaaraam weeye. Waxaa la mid ah in la yidhaaho markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, alaabtaa hadda haddaad iibsanaysood qaadanaysana lacagtu waa 5,000, haddaad amaahanayso oo dib ka keenaysana lacagtu waa 6,000. Sida haaftada dumarku ay sameeyaan oo kale, maktabadaha dharka iibiyana qaar baa sidaa sameeya, xaaraam wey. Waa kullu qardin jarqa manfacatan fa huwa riba, xadiidkii aharkii Salmaan Al-Faarisi aan idhahay fi saxiix Albukhaari wagayri. Waxa weeye markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaantaasina iyana waa xaaraam. Ribalyadina waxaa imanaysaa waa baycu dayni bidayn ama baycu lkaali bilkaali, dayn dayn lagu iibiyey. Lacag baad sarrifanaysaa hadda, saxiix? Nin baa waxaad ku tidhi war niyahow $100 baa la ii soo dirayaaye, hee $100-ka ee la ii soo diri doono oo bir ahoo kaasha sarifka hadda isii siiba, waan usii baahanahay. Xaaraam wey, sababtoo ah labada laysku iibinayo dee midkood baa dayna, soo ma? Ama labadiiba waa daynoo berri baan anna kuu diri buu ku yidhi. Waa baycu daynin bidayni, soo maa? Xaaraam weeye. Sariiflayaasha in badan oo ka midana xaaraamtaasay ku shaqeeyaan, sababtoo ah waxa weeye dollar bay qaadayaan, lacagtii birta ahaydna ma hayaan. Usbuuc kadib baa laga yaabaa qoladii birta doonaysay in la siiyo. Xaaraam weeye. Say ku xalaaloobi dollarka qolada haya dheh. Adigu birta markaad gacanta ku soo dhigta sariiflaha adiga ah, xilligaa iyada ah eed gacanta ku hayso dollarka hadda soo dira dheh, saaday usoo direen adna sii daa. Waxaa la ogol yahay keliya inta aad dirayso. Waad fahantay soo ma? Intaa keliya la ogolyahay. Haddaba labada shay ee la isku iibinayo ama isku jinsi unbay noqonayaan ama kala jinsi. Isku jinsi haddii ay yihiin saddex shardi baa la rabaa.
Kow, ataqaabudu fi lmajlisi, meeshan waa in lagu kala qaato, ilaa caqdigu waa bayc ama maahe. Laba, xaalo waa inuu yahay, walow taqaabudku waxa weeyaan allahu lmustacaan uu laasimsanayo xaalowga, oo ataqaabudu yastalzimu alxuluula. Waa yahay. Saddex, waa inay isleeg yihiin. Say ku suurtagali? 100 bir baad ka sarifanaysaa dukaankaa, 100kii bir waa inaad u dhiibto uu kaa qaata intaydaan kala tagin. Maxaa xaaraama? 100 bir baad ii sarifiya, waxa weeyaan allahu lmustacaan, adigu hadday siisii sarifka, hadhow duhurka markaa masaajidka jaamaca ka soo baxaan kula soo mari. Xaaraam wey, soo maaha? Taqaabudkii waa in la rabo halkaa lagu kala qaatood u dhiibto, waa kow. Laba, dibna waa inaan loo dhigin taqaabudka. Saddex, 100kii oo iyaduna sarifan waa inuu ku siiye adigana waxba waa inaan lagaa dhimin, isna waxbaan lagaa darsan. Laakiin hadduu ku yidhaaho waxaan ka riyaal baan kaa gooyey maadaamaan kuu sarifay, ma banaano, waayo waa isku jinsi dee. Hal masalo ood gocanaysiinna waan usoo daandegiye. Tu kale oo xaaraamaa jirto dadkeenu ay sameeyaan, dukaankaa u tago waxaad dhahaysaa waa 100kan ii sarif, haye dee sarif ma hayo ayuu ku dhihi, waxaad haysaa un keen baad dhihi, lacagtii 100kahayd baad u dhiibi, waxaad ka sii qaadanaysaa 50 bir, 30 bir, 20 bir, wixii aad u baahneed baad ka sii qaadaysaa. Inta kalena waxaad dhahaysaa waan ku soo mari. Xaaraam wey, yaa ku fasaxay? Waayo taqaabudkii filmajlis horta meesha ma yaallo, soo sidaa maaha? Dee marka waxa weeyaan waa xaaraam taasi. Marka waa middaa. Waa yahay, qolyahan ii birta iyo howlahan iyo hadda wada, hadday lacag goosato ka waran? Iyadu dee sariif ahaan umayna goosanin waxay u goosatay khidma ahaan, qofku uu kuu adeego. Haddaan ku yidhaha war 10,000 kun ee birhoo hebeloo magaalo heblo joogana u gee, faraqa kusii gunud, uu ku yidhaha waaye mas-uuliyadda maadaamaan qaadayo aniga de waxisi, oo kabacdina markaas waxaa weeyaan waa tidhaahdo adigana kun kaa qaado, dee khidmadda geynta iyo inuu qofkan u gudbiyo alaabtan ayuu ku qaatay intaas, soo ma? Ninkana maadaamuu kuu khidmeeyo, lacagihii kuu kala gudbiyo, kuu kala dirdiray, shaqadan uu qabtay ayuu kaagaga goostay, ee sarif maaha. Tu kale, hadday waa in la isleeg yihiin, hadday kala jinsi ay yihiin, in majliska lagu kala qaato dibna aan loo dhigin keliya la shardiyaa, alxuluul wataqaabud. Laakiin waa la kala badsan karaa. Masalan $100 dee oo bir lagu bedelayo, dee $100 weeye, birtiina waxa weeye waxaa laga yaabaa inay noqoto 18,000 kaba soo qaadma. Sooma kala badno? Way kala badan tahay. Kaa sariiflaha marka wax ma kaa goosan karaa? Haa, kaa goosan karaa, lianna laba shay baad isku iibinaysid ood kala bedelinaysid. Aduu bir baad siisay, soo ma? Isna dollar buu ku siiyey, ama adaa dollar siiyey, isna bir buu ku siiyey. Marka maxay tahay? Dee labadan lacagayo waa isku iibsateen, soo ma? Soo laba jinsi oo kala duwan maaha? Marka waa la kala bedelan karaa, waa waxbuu goosan karaa isagoo caadi waaye. Marka alxuluulu waltaqaabud waltamaathul hadday isku jinsi yihiin, haddii kalena altaqaabud walxuluulu bes. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, baycu dayni bidayni inuu xaaraam yahayna ijmaac buu soo naqliyey imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh, ijmac buu soo guuriyey. Halka uu yidhi markaas waxa weeyaan wainamaa yuctamaru tamaathulu xaala kamaali nafci, xilliga nafcigu dhammaystirmo, yacni shaygu markuu bislaado weeye. Ee shaygii oo qoyan dee midho isaga jinsigiisa oo qalalay lagumaba iibin karaba, oo ribaa ka imanaysa. Saas weeye macnaheedu. Fii labanin caanaha ayuu dhacaa markaa, oo caano caano waa lagu iibin karaa, laakiin hee caano caano markii lagu iibiyo waa inay isleeg yihiin markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Timirna timir waa lagu iibin karaa markaa, oo wax dhibaato amala markaa, ee laakiin waa inay isleeg yihiin.
Halkaa marka waxaa laga soo reebayaa hal masalo ah, bayculcaraaya waxa loo yaqaano. Bayculcaraayaana waxa weeye waa midho qoyan oo midho qallan lagu iibiyey bijinsihi, waana bayculmusaabana sida nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye shuruud bay leedahay. Markaa qofkani midhihii qoyanaa buu u baahan yahay oo xaajaa jirta iyo baahi kow. Laba, lacag uu ku iibsadana dee ma haysto kuwa, hadduu lacag haysto lacagtuu ku iibsanaya. Saddex, nisaab waa inayna dhannayn waxa uu iibsanayaa. Afar, waa in la qiyaaso oo beertan qoyan lafteeda waa in la qiyaasaa bikharsiha oo la yidhaaho warwaagay bislaato imisay noqonaysaa talow. Hee qadarkii waa in la sheegaa, warar khubaro ahoo yaqaano loo diraa, kabacdi baa la isku iibin karaa. Rudabka iyo markaa timirta iyo waxaa loo ogol yahay iyo zabiibka oo cinabka ayaa loo ogol yahay. Laakiin midhaha qoyan haddii lagu iibsanayo shay aan jinsigiisa ahayn waa caadi taas, waayo dee labada shay aan isku jinsiga ahayn waa la kala badsan karayba, soo ma? Hadda xasiidda hadhuur qallalan oo madaxyaa miyaa lagu iibin karaa? Oo halkii madaxii xasiida hal madaxoo qallalan miyaa lagu bedelan karaa? Maya, laakiin lacag soo lama siisan karo. Waa sidaas weeye. Bal hadda laqbadayla fiiri, wuxuu yidhi wa shardu bayci naqdi, lacag iibinteed shardigeedu binaqdi lacag kale lagu iibiyo, kamaa sidii fi bayci madcuumin shay la quutaba loo iibiyo, bimaa qad ucima shaygii la quudanaya lagu iibiyo, taqaabud lmajlisi weeye. Khabarkan halkaa ridaya oo shardidaa mubtadaan ka dhigay beydka hore. Walxuluulu xaalowna markaas waxaa weeyaan weeye shardigu. Zid wazid ziyaadi cilma tamaathulin inay isleegyihiin in la ogyahay bijinsi markii lagu iibinayo yataxidu oo markaas waxaa weeyaan mida. Wainamaa yuctabaru tamaathul, tamaathulka waa la fiirin xaala kamaali nafci, nafcigu markuu dhammaystirmo, shaygu markuu bislaado macnaha. Wa huwa xaasilun, tamaathulku wuu xasilayaa fii labanin caani iyo watamri timirti, wa huwa bilkhutabi, wa huwa shaygan qoyan in la iibiyo oo midho qallan lagu iibiyo, rukhisa waa la fasaxay bilkhutabi ay fi lkhutabi, rutabka dhexdiisa, fii duuni nisaabi, nisaab wax ka yar, kalcinabi sida cinabkii oo kale. Marka maxaa loo fasaxay? Lilxaajati wey, waana xaajaday fuqahadu u yaqaaniin tunazalu mansilata daruura, taas wey. Deetana wuxuu yidhi waata xadiidka markaas waxay Jaabirna ku soo aroortay, nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati walmukhaabarati wa can ithunya warakhasa fi lcaraaya. Muslim baa saxiixiisa wariyey. Waa shuruud shardi libayci hamarin, midho iibintood u shardi, aw zarcin ama zarci iibintii, min qabli diibi lakli, cunitaanka intuuna u suuban ka hor waxaad u shardidaa sharda alqadci, goynta shardigeeda. Wuxuu leeyahay midho haddii qofkii uu iibsanayo ama zarci, midhihiina ayna bislaanin, dee horta lama iibin karo. Nebigu wuxuu uhi laa tabiicu thamaara xataa yabduwa salaaxuha, midhaha ha iibinna ilaa ay bislaadaan. Haddaba midhihii markaas waxaa weeyaan iyagoo bislaanba haddii la iibinayo, firidoodiina ayna adkaanin, beertii iyo midhihii hadduu qofku isla iibsanayo waa sax, iyo geedihii ku tallaalnaa. Haddii laakiin dhulkii gooni looga saarayo, waxaa loo shardinayaa sharda alqadci, inuu goosto midhaha in loo shardiyo, oo waxa weeyaan allahu lmustacaan, maadaama mucarqadun lilaafati ay yihiin markay qoyan yihiin, markay bislaadaanna mucarqadun lilaafati ayna ahayn ay ka baxeen. Tan kale waxaa lala iibin karaa waa markaas waxa weeyaan asalka oo geedihii ay ku taagnaayeen iyo midhihiiba haddii la isla iibiyo, dee midhuhu waa taabic, geedahana asala. Marka qaacidaduna waxa weeye attaabicu taabicun ama attaabicu laa yufradu bilxukmi, xukumka isaga laguma gooni yeela, soo maaha? Way bannaan tahay marka taas. Taa marka waa in loo shardiyaa. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa shuruud shardi libayci thamari, midho iibintooda, ow zarcin ama zarcigii, Weliba halka dambaan soo qaatee washru shardi qadca sharda alqadci, goyn shardigeed inuu midhihii qofku goosto u shardi. Libayci thamarin, midho markaas waxaa weeye iibintooda, zarcin ama zarci, min qabli diibi alakli, cunitaanku intuuna u suubanin ka hor. Bayculmabiici, alaab in la iibiyo qabla qabdin, intaan la qaadanba ka hor, ubdila, waa la buriyey. Kalxayawaani, sida noolaha oo kale, id quubila, marka la qaabiliyo, bilaxmin, hilib. Halkana wuxuu ku sheegayaa saddexda baydee dambe waan iska reebiyo, waan kama gaadhsiinaye. Shayga in la iibiyo markaa qabla qabdihi, bakhaarkanaad tagto waxaad tidhi war 10 kiishow bal beriisa iga iibi, 10kii kiish baa lagaa iibiye. Bakhaarka iyadoo alaabtu taallo unbaad mid kale u yeedhay, 10kan kiish iga iibsan baad tidhi. Haddamaadan qaadaninba ma bannaano. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuu reebay. Oo waxa weeyaan xadiidka Ibnu Cabbaas ayaa ku sugan markaas uu yidhi nebigu wuxuu diiday an yabiica arajulu dacaaman xataa yastawfiyahu, ilaa uu qaato uma bannaano. Xadiidka saxiixa Bukhaari. Kal xayawaani id bilaxmin quubila, sida xoolihii oo kale hilibkii markii la qaabiliyo. Oo inaad tidhaahdo war waxaad samaysaa hee hilibkan bisil neefkan iga sii, sow duca maydaan baanayn haa, soo neef maydaan qalalayn haa, waxa weeye anaaba haya hilibkii oo dhammaystiran, hilibkan qaado neefkaagana iigu bedelo, anu neefka haya hadhee, xaaraam weeye. Xadiidka ay u daliishadeen waa xadiid mursala, Saciid ibnu Musayib maraasiishiisuu ka mid yahay, oo markaa nahaa can bayci laxmi bilxayawaani ah. Maalik baa muwadiisa ku wariyey. Waxa weeyaan Ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhi laa aclamu lihada alxadiidi min wajhin haabitin min alwujuuhi, xadiidkaa wej sugan uu leeyahay oo wujuuhda ka mid ma jiro. Markaasaa wuxuu yihi wa axsanu asaaniidihi mursalu Saciid ibn Musayib, asaaniiddiisana mursalka Saciid ibn Musayib baa ugu wanaagsan. Waana xadiidku markaas tamhiidka Ibnu Cabdilbar tamhiidku sidaa ku yidhaahaa. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan wacalayhi tuklaan, xadiidkaas waa mursal. Kolley markaas waxa weeyaan Baqawina raxmatullaahi calayhi fii sharxi sunna wuxuu yidhaaha wain kaana mursalan laakinahu yataqawaa bicamali saxaabati, wuxuu ku xoogaysanaya camalka saxaabada. Wastaxsana Shaaficiyu mursala Saciid ibn Musayib, Shaaficina u wanaajistay mursalka Saciid ibn Musayib buu yidhi, oo wuxuu yidhi anu waan tatabucay oo iyada oo wada mawsuulaan arkay. Sharxu sunnuhu sidaa ku yidhaahaa. Calaa kullin xadiidkaasay u daliishadeen. Walbayicaani wallahu aclam, iska joogo. Darsigu dee inuu baaqdaan diidanaayo casharkii qayb ka mid a haddaynu galno wax yarba ha noqotee waa qayb inaga.